Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn SSC Khaatumo oo deegaano cusub ka qabsaday Somaliland. Buqdharkeyn ayay la wareegeen oo calankooda ka taageen. Ma dagaal cusub ayaa dib u bilaabmaya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad la hubo oo saxa. Waxaan kaloo idin hayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab oo dagaal adag ku dhex maray deegaanada hoos yimaada Xarar Dheere, iyo ciidamada dowladda oo qaadaya gulufkii ugu cuslaa ee Al-Shabaab lagu qaadi lahaa. Maxay tahay kala jabka ay ciidamada dalka ku yimiday, islamarkaasina maxay tahay gaboodfallada ay dirsanayaan ciidamada xoogga dalka? Saraakiisha lagu laayay deegaanada hoos yimaada caasimada dalka Muqdisho maxay yihiin? Yaa ka dambeeyey? Maxaa sabab u ahaa in ciidamada xoogga dalku beela u kala jabaan? Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal. Iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Eritrea ku sugan, halkaas ciidamo hor leh ayuu ka keeni doonaa iyo hub culus. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxweynuhu waraysi dheer ayuu bixiyey oo idin wadaagi doonaa oo laga sii daayey telefishinka Eritrea. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ee macluumaada waan idiin haya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay marka koowaad eedna soo boqoto, subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, Somaliland iyo SSC Khaatumo waxaa dib uga dhex bilownay guluf aada u culus. Wararka soo baxaya oo Wargooba TV waxay sheegayaan in SSC Khaatumo ay la wareegtay deegaanka Buqdharkayn, halkaasoo calankeeda ka taagtay. SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland dagaal lagu riiqmay ayaa dhex maray sanadkii 2023, kaasi oo soo bilowday dhammaadka sanadkii 2022, taasi oo Somaliland ka dhigtay inay kala soo baxaan deegaan ay joogeen ku dhowaad 17 sano oo ay si weyn ugu dhaadanayeen. Waxay dib uga soo baxeen deegaano iyo furimo si weyn ay ugu taamayeen oo muddo laga shaqaynayay. Waxaa ka mid ah Tukaraq iyo sidoo kale Banki Gooja Cadde oo Somaliland soo baneeyeen. Waxaana midaas lagu tilmaamay talaxumada Muuse Biixi Cabdi, maadaama markii la dilay mid ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani ee Somaliland oo ay shacabka SSC si weyn uga mudaharaadeen, islamarkaasina ay dalbadeen in lasoo qabto raggii laayay, in shacab mudaharaadaya madaxweyne Biixi ciidamadiisu hub iyo rasaas la dhaceen, islamarkaasina ay huyeen. Shacabkii dhagaxa tuurayay ee dhagaxa bilaabay ayaa waxay isku bedeleen inay rasaasta qaataan, hubka jeerin qaataan, qoryahana ku ridaan ciidamada Somaliland. Ugu dambeyntii, muddo 8 bilood oo dagaal foolkafoola u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo, ugu dambeyntii Somaliland waxay isaga soo huleeshay maalin Jimcaha bishii sideedaad 2023 Somaliland iyo SSC Khaatumo. Intaasi wixii ka dambeeyey, deegaanada Buqdharkayn iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sool ayay si weyn ugu dagaalameen, islamarkaasina deegaanka Buqdharkayn waxa ka dhacay dagaal aada u qadhaadh oo dhex maray ciidamada Somaliland, inkastoo la sheegay in ciidamadaasi ayna ka tirsanayn militariga Somaliland oo ay huwanaayeen shaar beeleed oo ah beesha Habar Jeclo oo iyadoo deegaankaasi ku badan. Waxaana la tilmaamay inay ahayd shax madaxweyne Biixi uu doonayey inuu dagaalka dib ugu horiyo oo u bedelo mid qabiil, laakiinse way u socon weyday. Hadda wararka Wargooba TV helay waxay tibaaxayaan in Buqdharkayn ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo ee Somalilandna lagala wareegay. SSC Khaatumo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u aqoonsatay maamulku meel gaadha oo ka tirsan xubnaha maamul goboleedyada dalka. SSC Khaatumo waxay hadda leeyihiin maamul dhammaystiran oo adeegyadiisu u dhammaystiran yihiin. Hadda inkastoo wararka iyo xogta aynu helayna ay sheegayaan in gulufka ay qaadeen saraakiisha SSC Khaatumo iyo ciidamada horle Buqdharkayn galay inaynu xoog halkaasi kula wareegin oo ay Buqdharkayn galeen iyadoo halkaasi iska bannaan tahay. Ciidamada Somaliland oo jibbo culustooda iyo hubkoodii ku cusla yaala Caynaba ayaan iyagu wax jawaaba bixin, laakiinse dadka culimo awdiinka, culimada, dadka waxgaradka waxay ka digayaan in bisha barakaysan ee Ramadaan la daadiyo dhiig islaam, islamarkaasna laga fogaado. Lama garanayo SSC Khaatumo sababta ay gulufkan dagaal u qaadeen iyo SSC Khaatumo ay Buqdharkayn calankeeda halkaas uga taagtay. Buqdharkayn waxay u arkaan gobol inay ka tirsan tahay gobolka Sool. Somaliland.
Iyadu qudheedu waxay u aragtaa dhul ay Somaliland leedahay, ilaa iyo waxay sheegataa Laascaanood, waxayna Somaliland sheegtay inay ku eeg tahay oo xadkeedu ku joogo geedka Yoocada. Yoocada waa geed uu dhigay Ingiriiska oo xad beenaad ah, kaasi ay Somaliland aaminsan tahay inuu xadkeeda yahay. Hadda Somaliland waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay qaado guluf dagaal oo aada u culus, ama madaxweyne Biixi uu isticmaalo taatika markii hore ka fashilantay oo ay mushaar qabiil u geliyo ciidamada dowladda oo loo geliyey in beesha Habar Jeclo ay difaacanaysa deegaankeeda Buurdharkayn, sida hadalka loo dhigay, ama waagii hore ee dagaalku bilowday ee dagaalka xoogga ku dhex maray ciidamada SSC iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo oo iyadu sheegtay in deegaankeeda lagu soo duulay. Laakiinse xoga Wargooba TV hele waxay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu lacago badan iyo kharashaad aada u badan ku bixinayay sidii uu u gelin lahaa shaar qabiil oo dagaalka ugu bedeli lahaa mid ku salaysan qabiil, islamarkaasna uu uga lib heli lahaa SSC Khaatumo, laakiin waa kuu ku fashilmay. Somaliland tani markii ay kusoo jabeen dagaalka SSC Khaatumo ay la galeen 8-da bishii 25-keedii bishii sideedaan idhaahdee 25-keedii maalin Jimcaha, ayaa waxaa dhacday in ayna dib u qaadin dagaal, walow dagaalo yaryar oo teelteel ay qaadeen, islamarkaasna ay ku fashilmeen oo ay dib u qabsan kari waayeen deegaano cusub. SSC Khaatumo ayaa waxay furimaha Somaliland soo dhoobeen ciidamo aada u tiro badan, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ah saraakiil ka soo jeeda beesha Dhulbahante ama SSC Khaatumo ay hadda halkaasi ku sugan yihiin, madaxna u yihiin. Saraakiisha qaar waxay ka yimaadeen dalka dibadiisa, waxayna u yimaadeen siday ugu adeeg lahayeen dadkooda, sida iyagoo afkooda ka qirteen. SSC Khaatumo ayaa hadda deegaanka Buqdharkayn la wareegtay. Wararku waxay sheegayaan inay ku ruqaansanayaan deegaanada Buqdharkayn hoos yimaada, halkaas in laga taagaya calanka SSC Khaatumo. Qodobkaana saaxiibayaal haddii intaas uga gudubno, markana waxaynu eegaynaa dagaal aada u qadhaadh ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya deegaano hoos yimaada Xarar Dheere. Dhowaanahanba waxaa taagnaa muran aada u salweyn, kaasoo salka ku hayay in saraakiisha ciidamada dowladda hogaamiyaha ciidanka kala qoqobeen deegaano hoos yimaada caasimada dalka Muqdisho oo deegaanka ku dhuntay Farxaan Qaroole. Xalay waxaa ka dhacday dhacdo dhabanahaysa oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay sargaal ka tirsan hay-adda NISA oo kasoo jeeday mid ka mid a beelaha dalka, islamarkaasina dega caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in ay degaan degmada Daynile beeshaasi laga dilay sargaalka, islamarkaasna ciidamada xoogga dalku ay iskaga yimaadeen midka sargaalka ee Al-Shabaab dishay, kadibna ciidankii beel ahaan u jabeen. Sidaasee tahayna is urursadeen sargaalka la dilay beesha uu kasoo jeeday oo dega degmada Daynile caasimada dalka ee Muqdisho. Intay is urursadeen dib ay u doonteen meydkooga oo ay la dagaaleen Al-Shabaab. Hadda dagaalo lagu riiqmay ayaa ka soconaya deegaanada Xarar Dheer hoos yimaada, waxaana u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Khubarada amniga ayaa u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka caydhiyo saraakiisha ciidamada hogaaminaya oo lagu tilmaamay inay yihiin ganacsato ilaaway xuquuqdii ciidanka ay leeyihiin. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo iyagu iska soo duubay muuqaalo ayay shacabka Soomaaliyeed si weyn la anfariireen. Saraakiisha iyo ciidamada muuqaalka iska soo duubay waxay sheegeen in dadka hoggaanka ay ciidanka kala qoqobayaan, islamarkaasina kala qaybinayaan, danahoodana ku mashquulsan yihiin. Waxayna sheegeen inta ciidamada meel la iska dejiyo Al-Shabaabna saas kusoo weerarayaan, lana wareegayaan Al-Shabaab hubkii, sanadii iyo sidoo kale ciidamada qaar la qabsanayo, la qafaalanayo, qaar kalena la laynayo, taasi oo lagu tilmaamay inay shirqool weyn tahay oona marnaba la aqbali karin. Hadda ciidamada xoogga dalka waxay soo baneeyeen deegaano muhiim oo dhiig badan ku daatay. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah Caad, Camaara, Bacaad Weyn. Deegaano kalena Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galmudug xoog ayay kula wareegeen. Deegaanada Xinlabi ayaa ka mid ah. Hadda dagaal weyn ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kaasoo ka soconaya deegaanada hoos yimaada Xarar Dheere. Ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen inay dhiiran yihiin, islamarkaasna diyaar u yihiin inay Al-Shabaab dagaal la galaan. Waxay tilmaameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda ka go-an tahay inuu Al-Shabaab dalka ka xoreeyo, laakiinse dagaalka ay xagaldaacinayaan saraakiisha hoggaanka ka ah ciidamada xoogga dalka oo lagu eedeeyey inay iibsanayaan sanada oo dhexda u gelayaan hubkii ciidanka.
Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaano cusub ka soo baxay. Al-Shabaab ayaa iyadu ka faa'iidaystay safaradaasi oo deegaanadaasi dib ula wareegtay. Deegaanadan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin deegaano istaraatiijiya, waxaana saraakiisha qaar ka mid a oo aan wareysina la yeeshay amba aan la yeelanay noo sheegeen in kala qoqobka iyo caasimadda amni darrada kasoo cusboonaanaysa ay qeyb ka tahay in jiidda lasoo baneeyey, taasina dhib weyn tahay.